Oo waxaan ku leeyahay meesha baasha laisugu imanaya Boorama la leeyahay ee naciishay ee kolba horgale intuu afar oday oo duqa $50 intuu u qaybiyo uu halkaa microphone iyo media social, maanta social media la isku dilayaa, uu leeyahay kaala iga duuba isagoo hadlaya hoteeladaasi Boorama. Anu waxaan oran lahaa Mr Niclerow, maadaama ogaasadaha tihiin inaad boqortooyada bulsho tihiin, inaguna hogaamiyan la oran lahaa. Waxaan oran lahaa meeshaasi ku kala yaaca oo afarta gees kaga dhufta. Iminka SNMtu markay xoreynayeen Hargeysa ciir ka qaadeen. Hargeysa waa kuwii soo galay ee afarta dacal kaga dhuftay, lagu kala yaacay. Marka meesha inaga naciishana waa meesha Boorama. Haddaad afarta dacal ku dhufataan, waxaan ogahay inuu Gadabursin soo wada raacayo. Wallaahi oo bilaahi, Mr Niclero, Gadabursin wuxuu sugayaa un wax horkaca oo weliba usha u qabta oo usha weliba waxaa leeyahay badbaadada waxay iyaga wax ku jirtaa xoreyn ayay ku jirtaa. Iyagu waxay u baahan yihiin xoreyn military. Gadabursi military force, military force, military buu u baahan yahay. Wax kale uma baahno, duca uma baahno, hadal uma baahno, waano uma baahno. Dadkan si walba wax loogu sheeg, loo ducee, lala hadal. Dadkan waxay u baahan yihiin wax kala firdhiya, kala firdhiya. Hadda sida ma garanaysa Cabdiqaadir Firdhiye oo kale, Firdhiye oo kalean u baahan waxna kala firdhiya oon aniguna isgarab taagno. Wallaahi wabilaahi waa garabkina lasoo wada taagay, waa lasoo wada raacaya in hogaanshan leh. Waana ka baxay. Gaasoy ku soco. Waxaan u malay nin kale inuu yaro mashquulay, shaqu galaan u malay nuclear ugaas soo baxa.
Awdasteyda inaadeer, waan ku salaamayaa inaadeer, adiga iyo dhammaan inta nala saaran inta qolka joogto waa salaamayaa. Awdasteyda inaadeer, ma sidii bad u hadashaa miyaa daalinba? Nin walba dadka mataqaana, nin walba dadkiisu inay wax noqdaan waa jecel yihiin, ma garan.
Maxaan u daalayaa? Ilaa waxaan ku leeyahay ugaasoy, ilaa calanka buluuga laga taago gobolka Awdal haddaan noolahay ka daali maayo. Ay isoo raacad wadi awal bay la socdeen. Maxaa kugu dhacay?
Awdal Baawar oo inaadeer waan ku salaamayaa, kor soo furo, waynu heshiinaa inaadeer. Ana haddaad caydiya haddaad i ammaanto inaadeerkay baa tahay, ma garat. Inaadeer hata ma tolnimo waxa weeye, Ilaahay baa tol naga dhigayoo de gabadhan adeertay oo walaashaya baa tahay oo isku dhignahay, ma garat. Anigu koley, waxa weeyaan meel kaste iyo mar kasta kaama hadhayo, walaashay baa tahay. Kolley hadafka aynu aaminsannahay ree Awdal ahaana, haddii Ilaahay u qadaro kolley mar uu dhawoobaya way jirtaa. Laakiin inaadeer waqti xaadirkan aynu joogno iyo dadkeenna inaadeer meel uma socdaan. Gobolka anaa jooga, anaa kaaga xog roon, anaa xogaala wax kasta og. Inaadeer dadkeennu meel uma socdaan. Somalilantaasay ku haystaan oy jecel yihiin. Waxa weeyaan ay u raxlaynayaan, wixii laga siiyo way ku faraxsan yihiin, waxay diidayaan ma laha, ma garat. Marka waxa weeye inaynu mabda'a aynu leenahay inaan ka midho dhalinaa waxa ay ku xidhan tahay dadkeena gobolka deegaanka oo ah marka ay ka qancaan Somaliland, markaasaynu wax qabsan karnaa. Laakiin inta mataqaanaa jacaylka uu Somaliland uu ku jiro, waxa weeye waxuma qaban karno. Laakiin mabda'eena waynu aaminsanaan karnaa, waxa weeye qalbigeena waynu ku haysan karnaa, laakiin qalbiyadeena ma soo dhaafaya in adeer, ma garat. Marka waxaa leeyahay niyow dadka wax isweydiiya.
Marka ogaase waxaad leedahay qalbiyadiina ku haysta, calaamadiina guryaha la fadhiya, waxaa kala dhaca. Laakiin dee imika reer Nuur baa wadankii hayo oo muxaafida.
Maya, adigu meel kale adi kaxaysa reer Nuur bad geysa, laakiin iyadoo
Maya, maya, ugaas iyadu waxaa shaqadeeda maaha.
iyadoo oon reer Nuur bala tegin, anigu ka reer Nuur iyo ka kale ee mataqaanaa ka Jibriil Yuusuf iyo ka Maxamed Casi iyo ka Aadi Yuusuf, aniga waa tolkay, waa isku kay mid, ma garanaysaa
Maya,
Ma isla
dad waa
iyadu ugaas waxaa kuma jirto. Ugaas waxaa shaqadeeda maaha. Anu ugaas waa naqaana si fiican.
Ha, anagay shaqada.
Aniga tolkay inaad waa ii siman yihiin, waxa weeyaan marka la dhaweysto isku inbay ii jiraan.
Weliid.
Laakiin inaad wuxunbaa mataqaanaa jiro oo waxaa jira waxaynu qaban karno iyo waxaynu qaban karin.
Sax.
Qadiyadda waanu isku daynay waqti badan inaanu riixno oonu wadno, laakiin meesha aan rabnay mataqaanaa inaanu gaadhsiinaba dee waxa weeye nin in adeerkeenu Sabraha Siciida noo diiday in adeer lugahana qabtee.
Maya, weli qalbiga kama noqon waxyaabaha.
Waa sax. Waa ogahay inaadeer, walahi fahansanahay.
Sidaas sidaas darteed waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay inaan wixii qadiyada Ee aynu leenahay waa waxaynu leenahay inaan laabteena ku haysano.
Sax.
Ilaa intay dadkeenu ka qancayaan waxay maanta ay aaminsan yihiin.
Aduu laabta
Aa may
Anigu tolkay wax weyn col iyo nabad meel aan uga baxayo ma aha. Ilaahay baa iga beeray, waa tolkay, meel kale lama aadayo. Ma garatay?
Maya, talnimada lagama hadlayo iyo gadabuursinimada, laakiin qadiyadan gaarka kasamaroon ahaan iskuma wada raacsan, iyaga weli isku wada raacsan dooqa ku qanacsan.
Awdal baawar inaad maxaad igu caasaya walaashaa miyaan ahayn? Yaa maxaa tiri?
Ta kalena dee reer dhowr intaasoo sano meelaha iska xaafid buu imika noqday, hadal ma karaya, buuqa la yareynayo fadhiya.
Anigu maxaafadkan waxaa sheegaysa mataqaanaa tolkay maanta wax muuqda oo ay qabsan karaan haddii la yimaadaan. Anigu maxaafadnimo waxaasi ma khusaysa, waxa weeyaan tolkayga kale ka badan waxay yihiin baan laahay, ma garat?
Ama
Isbeddel baa dhacaya ee bacda la yar cuno.
Inankan ugaaso meel kale ka weeraraya. Ugaas waxayaan anu ugaas waan aqaanaa, ugaas waa naag halgama ah oo Awdal State ah. Markaas waxayaan waa qof nool oo run ah, Awdal State run ah weeyaan, ma garatay? Marka ugaaso sidaa u hadashay weeyaan, laakiin ugaasoo waxayaan gadabuursi dadka gudaha, dadka gudihiisa jooga dad waxayaan qanacsan maaha, dad gebigooda wada Awdal State qadiyadu waad og tahay, qof walba qadiyada qalbigu ku hayaa, waa runta.
Anagu waan
Laakiin dadkeennan markay madaxa la soo kacaanba annagu waxayna kadeeday kuwan dabageliska laleeyahay. Waxaan ku leeyahay dabagelis la rabaayad ah oo ay ah oo nalagu soo daayay. Maanta odaygii hadle oo naf oo iska daya xataa inankii dhalinyartii ay arkaanba waa kuwan xidhaya. Marka waxaa la samaynayaa haddeed waxaa loo dhiibaya hogaanka.
Eeg eeg, Awdal State inaad armidan kaa dhaadhiciyo. Horta dadkeena meeshaa jooga maamulka Somaliland ee inoogu jira inoogu matala dadkeenaa geystay. Tusaale hadda ku siinaya, waxaa jiray hadda markay mataqaana doorashadu ay dhacaysay, waxaa dhacaysay doorasho ah mid urur ah iyo mid urur ah, mid urur ah iyo mid xisbiyaa baa dhacaysay, ma garat?
Isbedelkii la sheegaya aw isbedelkii. Sax.
Gadabursigii waxay sameeyeen kii ururka ee madaxweyne ugu tartami lahaana way rideen oo gacantoodii ku rideen, kii ku xigeen ku matalayay ee mataqaanaaye wadan la socona way soo saareen oo waxa weye intaasoo 70,000 oo cod bay bartaa dhigeen, ma garatay?
Isbedel beena.
Sidaas darteed maanta nin kasta oo kursigaa inoo fadhiyo inagu matalaya dadkeena doorto geeye iskamu tegin intuu iska labistay.
Waxba ma matalaan, waa hindida, waa hindida.
Inta wax weeyaan inta ay dee inaad ile qofku iskamu tegin wuxuu matalaa dadkii codka bixiyey maalinta qoraxda u taagnaa buu matalaya inaad
Waxay nin adag waa nimanka dareenka shacabka ka qanacsadaan, kuwaasi waxay matalaan male markay shaqo tagaan dib looma arko.
dareenka inaad dareenka shacabku waxa ay doonayaan unba mar walba suurtagala, dareenku wuxuu rabo unba suurtagala. Hadda inay coday
Dareenka shacabka ka qanacsadaan.
Maya, dad Awdal State.
hadda inay codeeyaan ma aragtay oo mataqaanaa ay qof soo saartaan dareenkooga hayado way soo saartaan. Warkaas maanta iyaga codkooga ku fadhiya, codkooga haddii aynay u dhiiban lahayn maanta kursigaa ma fadhiyeen ninka.
Ha, waa cod shacab baa lagu fadhiyaa, doorasho xalaalaa ka dhacday.
Markaa walaal waxa weeye dadkeenu mataqaanaa inta ay qancayaan iyagu waxay leeyihiin ay isla doonayaan, dee inteena wax kala aaminsan nin wala waayahaga laabta ku haysa inaad aado weyn.
Doorasho xalaala lama amala. Ama waxayaan ugaasi waan ku fahmay. Ugaasooy haddeed waxayaan gadabursiga gobolka Awdal jooga lalama sheekeysanayo. No, lalama sheekeysan, lama wareysanayo, lama waaninayo, looma ducaynayo. Waxaa lagu gelaya xoog military baa lagu gelaya.
Ku kaloon
Waxaa hogaaminaya ugaaska, maadaama ugaaska isagu madaxdii noo yahay iyo ree ugaas iyo reerka Makaldheer, maadaama boqortooyadii yihiin gadabursi oo Ilaahay iyaga ka dhigay boqortooyadii, haddeed iyaga ayaa gadabursi soo gurmanaya. Gurmadku halkoodu jiraa, waana ka baxay.
Inaad Awdal State waxa weeyaan xoogga militariga lagu gelayo, ilaa marka militari la sameynayo ama mataqaana la dagaalama doonayo, dadka deegaanka u dhashay baa waxa weeyaan dagaalamo oo qoryaha qaato militariga noqday. Dadka miyaa soo iibsanana xagee ka keena dadka imanaya markaa?
Maya, malaha dagaal kala
Waxayaan ugaasoy anu halkaa uma dhaafay, laakiin waxaan ku leeyahay xoog military baa soo socda inta joogto Booramana, inta qof walba xamaantiisa ka qaato. Xoog military baa soo socda, waa lagu kala yaacayaa meesha, sidii Hargeysa ay shalay ee sanamta u kala yaacisay marka ay ciishay. Hargeysa ciili jirtay Isaaq, gadabursina maanta Boorama ciishay, ciilka ka qaadeen. Marka waa lagu kala yaacayaa meesha, kii daarle iyo kii mandaradle iyo kii falaadle iyo kii bakhaar kule iyo kii tukaana kule, isaga u taallaa. Qof walba xamaantiisa ka qaadanaya, waa lagu kala yaacaya.
wagada buursboora muxuu ku yimi waxaa meelaha caalamka meel.
Weyna. Intaad u soo joogtay oo keliya haddaad ku nacday ood u aragtay Gadabursi inaanay dhaqaaqi karin oo ayna meel lagu tallaabsan karin, wax ka foolfool xun baan anigu soo joogay, wax ka foolfool xun.
Baan u soo joogay, taariikha ka adag baan u soo joogay. Waxaan u soo joogay ilaa iyo de waxaan caqli iyo garaad lahaa maalintii Boorama la soo galay. Waxaan caqli iyo garaad lahaa iyadoon Boorama la soo gelin oo la dagaalamayo baan soo joogay. Iyadoo laisku gurman waayey baan goobjoog u soo ahaa. Waxaan goobjoog u soo ahaa qaar inaga mid ah oo mataqaanaa ilmaadeertood dhibaataynaya oo u soo raacaya cadowgooga. Marka waxaasoo dhan anuu soo joogay, waan niyad jabi waayey. Waan niyad jabi waayey. Waxaan u niyad jabi waayey, haddaad adigu niyad jabto ood ka fadhiisato, yaa u wehel ah? Yaa u wehela ciidan iyo carradan iyo dadkan iyo ubadkan? Yaa u hiilinaya? Taasaan yaan u niyad jabi waayey. Inan timeka Awdal State waxaan isbarannay baan u malaynayaa 2009, 2009 to today qadiyaddeeda waxba iskama bedelin. Wallaahi waa tahay hor joogtay iyadoo uur leh oo mataqaanaa ay xanuunsanaysa.
Faamilkaygaa isku nacnay, faamilkayga dad baa jirta isku nacnay la hadal.
Aad iyo aad. Odaygayga xataa way u kala tegeen arrintaa darteed, qadiyaddaa darteed. Mid baan kuu sheegaya markaa, Awdal waxay u baahan tahay ama Gadabursi wuxuu u baahan yahay qof aan niyad jabin, aan ka warwareegin, shaadhka bedelan, warkiisu cad yahay, ee soo taagan, mataqaanaa aanan ka samrin waxa uu nasabkiisa iyo isirkiisa u baahan yahay aan ka samrin. Marka in adeer koley kula yaabi maayo dee nimo waaweyn oo xiniiyoola ah oo qurba jooga, weliba adigu dalka gudihiisa baad joogtaa, waad ku qasban tahayba, qurbaha jooga oon u baahnayn oo niikinayaan arkaa oo maalin bashaadh xidha, maalin bashaadh. Runtiina I don't like it nin in adeerkaya inaan kala doodo. Haa, mararka qaarkood ragga qaarkood waan la doodi karaa, laakiinse inaan adeertee inaan qadiyadda Somaliland kala doodo aad baan u dhibsadaa. Shalay bay ahayd baraadi lahayd, waad intuu baraacday ma garre, shalay bay ahayd mar adiga kuma tahay baraacayn, laakiinse waxaan diidanaa inaan halkan dood ku galno aniga ugaaso, inaan qolkan ugaaso dood lagula galaan diidanaa. Taa ogow. Salaamullah, waan salaamaya.
Ama waxayaan male waa
Maya inaadeer, horta maya, runta la isku sheegayo waxa weeyaan qadiyad qofku waa yeelan karaa. Inuu ka midho dhayaa waa dhici kartaa, inuu ka midho dhalin waayo labadaba waa dhici kartaa. Haddada adigu aad wax waayo usoo taagnayd iyo waqtiyo iyo xaalado dhacay, waxa weeye aniga laftirkaygu waa usoo taagnaa, waana soo maray. Maantana waa waxa weeye waan ogahay wixii dhacay oo dhan. Waxa weeye anigu haddaan taariikhahaygii dambe dib aan ugu noqday iyo waqtiyada aan soo maray, ma ahayn mataqaanaa aniga taariikhdaydu shalay markaynu TikTok isku baranay, shalay marka inagoo mataqaanaa Awdal State aan TikTok aan isugu nimidnay oo mataqaanaa 2020 mise 21 mise 23, 22 wax saas ayaad waqtiyada mataqaanaa iyo 23 meelahaas waxa weeye ay TikToktu ay aad mataqaanaa looga duulin jiray Awdal State, dadka ugu badana ay isbarteen. Laakiin waxa weeye aniga qadiyadeeda laga soo bilaabo 2000.